Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa ciidamo iskugu jira military iyo sidoo kale ciidamada koofiyada castaa ee madaxtooyada oo weeraray halka uu shir uga socday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ka booday tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale dagaal culus oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Labadaas qodob ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xaqiiqada ee sida joogtada halkan aan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Ciidamo iskugu jira military iyo sidoo kale ciidamada koofiyada castaa ee madaxtooyada uuna hogaaminayo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Ibrahim ayaa si toosa u weeraray guri uu shir uga socday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Halka uu shirkaasu ka socday waxaa weerar ku qaaday ciidamadaasi, isla markaasina waxaa ka hor yimid halkaasi in ay gudaha u galaanna u diiday ciidamada ilaalada gaarka ah ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Halkaasi waxaa ka dhacay iska hor imaad u dhexeeya labada dhinac, isla markaasina dagaal saacado qaatay ayaa goobta ka dhacay. Halkaasi shir waxa uu uga socday taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirkan waxa ay ku faaqidayeen labada nin xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Waxay ka hadlayeen xaaladda siyaasadeed, halka ay u jihayn karaan, sida tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ay uga bixi karaan, in ay iska casilaan xilalka ay ka hayaan dowladda, iyo in sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqo inuu dhammaaday mudaxileedkii rasmiga ahaa iyo wakhtigoodii sharciga ahaa isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, haddii mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamku ogolaadaan, uu noqonayo ra-iisul wasaare xilgaarsiin ah. Dhanka kale, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka intii qodobada shirkaasi lasoo bandhigaya waxa uu miiska soo saaray, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena uu la wadaagay inuu iska casilayo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, isla markaasina uu isku sharaxayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kalena xisbiga JSP wax maanta uu uga baahan yahay uusan jirin. Waxa uu Xamse la wadaagay inuu isbahaysi siyaasadeed oo sidoo kale qodobo muhiim ah lagu doordhigay laguna xusay uu la leeyahay madaxweynaha Galmudug jooga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Balse Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la wadaagay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, inuusan iska casilin booska haatan uu joogo, isla markaasina Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii rasmiga ahaa u dhammaaday, uusanna ka qaadi karin xilka, isla markaasina wax shaqo joojin ah uusan ku samayn karin. Sidoo kale waxa uu Ra-iisul Wasaare Xamse la wadaagay Mahad Salaad garabkiisa inuu yahay, sidoo kalena uu ku taageerayo inuu Galmudug isku sharaxo, loona baahan yahay inuu halkaas madaxweyne ka noqdo, isla markaasina cid ka mudan aysan jirin, Galmudugna isagu uu dhiigga usoo shubay, sidoo kalena uu yahay nin in badan la soo shaqeeyey. Sidoo kale waxa uu la wadaagay inuu loo baahan yahay isbahaysiga uu la samaystay Qoorqoor inuu Qoorqoor la wadaago, sidoo kalena uu u sheego weliba ay ku wacan tahay kuna wanaagsan tahay in labadoodu si toosa ay Qoorqoor ula wada hadlaan oo ay u sheegaan teeramkii hore inuu Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ka shaqeeyey sidii Galmudug uu ku tegi lahaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama shaqsigii la dagaalamay ururkii Ahlu Sunna uu ahaa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isla markaasina isagu uu ka hortegay. Qoorqoorna maanta loo baahan yahay in uu uga hiiliyo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday. Mahad Salaad oo saaxiib dhow la ahaa in badan iyo muddo badanna kala soo shaqaynayey, olog siyaasadeedna la ahaa sidii kursigan uu ugu fadhiisan lahaa, ku daafacay muddo saddex teeram ah isku codeeyey, isla markaasina aan meel kale ka aadin, maanta uu siistay nin dhowr bilood ama dhowr sano ama wax yar oo muddo ahoo kooban kala shaqaynayey arrimaha jaadka, isla markaasina mas-uul uga ahaa.
Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaa arrinkaasi soo dhoweeyey, sheegayna in uu la wadaagayo madaxweyne Qoorqoor arrintaasi. Xamse iyo sidoo kale Mahad Salaadna ay si toosa ula hadlayaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanku is-afgarad markii uu ku dhowaaday, halkaasi ay marayaan qodobadii Mahad Salaad iyo Xamse ay ishordhigeenna ay ku heshiiyeen, welina uu socdo, waxa ay maqleen rasaas ka dhacaysa bannaanka halkii ay ku shiraayeen. Isla markaasina waxa ay si toosa ula soo xiriiray mid ka mid ah ilaalada taliya Mahad Maxamed Salaad, saraakiisha ciidamadiisa hogaaminaysana ka tirsan. Isla markaasina waxa uu la wadaagay, sidoo kalena uu u sheegay in ay rasaaseeyeen, bannaankana ay taagan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa koofiyad castaa ee madaxtooyada iyo sidoo kale ciidamo militari ah. Waxuu sheegay, sidoo kalena la wadaagay inay ciidamadaani ka amar qaadanayaan wiilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Ibrahim. Intaasi kadib waxa ay u duurgaleen, sidoo kalena ay xuleen halka ay raadiyeen halka laga soo amray ciidamadaani, waxayna si toosa u ogaadeen in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, uu si toosa isaga ugu soo amray wiilkiisa iyo Generaal Ibrahim oo isaga jifo hoosaad ay yihiin in uu weeraraan halka uu shirku uga socdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa dhankiisa si toosa ula xiriiray Generaal Indhacadde oo isagu haysta ciidamo badan, isla markaasina ka mid ah saraakiisha iyo generaalada gudaha magaalada Muqdisho ciidamada ugu badan ku haysta, haddana olag siyaasadeed iyo saaxiibo dhow ay yihiin Mahad Maxamed Salaad iyo Generaal Indhacadde. Sidoo kale Mahad Salaad waxa uu amar ku bixiyey ciidamo kale oo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA in ay halkaasi yimaadaan. Sidoo kale ciidamadii Mahad Salaad iyo ciidamadii Jenaraal Indhacadde ayaa goobta labaduba soo galay. Markii ay culayskaasi dareemeen ciidamadii koofiyada castaa iyo militariga ee ka amar qaadanayay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Generaal Ibrahim, si toos ayay ula xiriireen labadii shaksi iyagu ay ka amar qaadanayeen. Waxay u sheegeen in ay goobta ku arkeen ciidamadii Generaal Indhacadde, ciidamo kale oo NISA ay goobta soo xoojiyeen, xaalkuna uu beriga dhexe yahay. Waxa ay si toosa ugu sheegeen, sidoo kalena ay ula wadaageen in ay dib uga soo gurtaan goobta, isla markaasina ay ku soo laabtaan xeryihii ay ka baxeen, loona baahnayn in ay wax soo gaaraan iyaga. Sidoo kale waxay sheegeen in aan loo baahnayn marnabo in la ogaado cidda soo amartay, walow ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ay hayeen xogta cidda soo amartay, cidda ay ka amar qaadanayaan iyo shaksiga ugu sarreeya ee amarkan iskale inuu yahay madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Markay ciidamadan dib u baxeen, sidoo kalena goobta ay kusoo hareen ciidamadii ilaalada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ciidamo NISA oo ka amar qaadanaya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale ciidamada Jenaraal Indhacde oo soo xoojiyey, shirkoodii ayay toos usii galeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad. Waxay qalinka ku duugeen, sidoo kalena ay isku afgarteen in ay si toosa uga soo horjeestaan Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isku dayaya, sida ay sheegeen, in uu awood ciidan ku maquuniyo, balse iyagu ay ka digtoon yihiin, ciidamo haystaan. Sidoo kalena maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu awood leeyahay haddii uu ku dhawaaqo in sharciga muddadii xilligii uu dhammaaday sharciga ahaana uu goobta ay ku sugan yihiin mucaaradka, beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta intaba uu taageero ka helayo. Qodobadaas wixii kasoo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Subscribe saar si ay kusoo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Dhanka kale, dagaal culus ayaa ka dhacay gudaha magaalada Baydhaba ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaalkan waxa u dhexeeya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ciidamo taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidamadaani gudaha usoo galay, sida aan wararka ku helayno, waxaa hogaaminayay wasiirkii hore ee amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xukuumaddii laga adkaaday oo hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Nairobi. Ciidamadan markii ay gudaha usoo galeen, waxay weerarka ka bilaabeen, sidoo kalena ay beegsadeen checkpoint ay lahaayeen ciidamada loo yaqaano Gorgor. Halkaasi waxaa ku dhex maray labadaas ciidan dagaal aad u culus, isla markaasina dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Walow la ii xaqiijiyey in xaafadihii aad dagaalkaasu ka dhacay, gaar ahaan xaafadda Waaberi oo dagaalkaasi uu ka dhacay, in dadkii shacabka ahaa ay ku argagaxeen xabadaha. Sidoo kale wiifta ay xaafadaha qaarkood ugu tagtay dadka shacabka, goobta dad shacaba oo ka banaanbaxaya ama ka cararaya ayaa la arkayey.
Sidoo kale waxaa jira dad shacab ah oo iyagoo sii cararaya ay gaareen dhaawacyo, sida aan wararka halkaasi naga soo gaarayo ku helayno. Checkpointigii ciidamada Gorgor waa ay iskaga carareen, maadaama ay iska caabin waayeen ciidamadii halkaasi kusoo kalahay, isla markaasina iyaga oo hurdo weerarka kusoo qaaday. Qodobkaasna wixii kasoo kordhay waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena dambe ee degalka Halgan TV. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada xaqiiqada ee sida joogtada halkan aan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.